Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shir guddoomiyey kulan ballaadhan oo lagu lafagurayay arrimaha qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo deegaanka, kaas oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Shirkan oo uu guddoominayay madaxweynuhu ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka saddexda xisbi qaran, xubnaha guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaaliyaha guud, ku-xigeenkiisa iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Waxaanay dhinacyadu si qoto dheer ugu lafagureen sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada raali yahay, islamarkaana ay dhinac walba diyaar u noqdo inuu u hagar baxo qabsoomidda doorashooyinka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro.
Wakhti cidhiidhiya bay ku qabteen doorashada. Waxaanay rumeeyeen dad badan oo islahaa arrintaasi suurtogeli mayso, way suurtogeliyeen idanka Ilaahay. Waxaa la isla qaatay in gacmaha gacan buuxda la siiyo Komishinka Doorashooyinka Qaranka, oo qaranku dhammaantii uu adeego, hadday axsaab tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday ciidan tahayba. Guddiga doorashooyinka qaranka waxaa la isla gartay arrin kastoo soo kordhana in tala midaysan lagaga baxo. Doorashooyinku waa laba doorasho oo waa ka warqabtaan. Sanaaduuqdu intay berigii hore ahaan jireen laba laab bay hadda noqdeen oo 3000 oo sanduuq. Waa qiyaasi kartaan de 3000 oo sanduuq, muraaqibiinta axsaabta qudhaa waa 9000 noqonaysa. Marka operationka intaa la eg, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu aynu ku guuleysano operationkaas.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maanta waxaa nagu waajiba inaynu sharafta dalkeena iyo magaciisa kor u qaadisiisa inaynu u wada guntano. Waxaana inagu hogaaminaya waa commissionka. Markay launch gareeyaan, haddii la yidhaaho giddigan, waxaynu adeeginaa oo aynu u dhaganuglaananaa waa commissionka. Commissionka wuxuu inoo wadaa shaqadeyni qaran intuu leeyahay maahay. Annagu haddaan nahay asxaabta mucaaradka, waxaanu ballan qaadaynaa inaan wax dhibaatay wanaag moojaanu naga iman.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uga mahadnaqay xisbiyada mucaaridka, komishanka doorashooyinka ku bogaadiyey ilaa haatan sida ay u wadaan arrimaha doorashooyinka ee Somaliland.
Waxaynu haysanaaba waa 13 maalmood hadduu bato oo shaqo ee inooga hadhay doorashadii. 13-kaa maalmood 6 cishaynu ololo ka dhignay, xisbi waliba 2 cishuu leeyahay. Weliba waxaanu go'aaminay maanta oo xisbiyadu u soo jeedinayaan, commission ka codsanayaan, maadaama culisaas jiraan xisbiyadu, xisbiga waliba maalin buu fagaaraha beerta xorriyadda tegaya, gobolladana goobta ka dhaxaysa qaranka ee fagaaraha weyna tegaya, degmooyinkana tegaya goobta fagaaraha. Banaanbax guud maalin buu leeyahay. Maalin labaadana wuxuu ku ololeynayaa degmooyinka, ma imanaya goobta fagaaraha weyn. Inagoo nabadgelyada eegayna, inagoo kharashaadkeeda eegeyna, inagoo culayska eegeyna, inagoo gacan inuu u gacan fuado hawlo kale commissionka siinayna ee aanu ku arbushmin buuqa ololayaasha. Marka waxaa go-aana xisbiyadii waxay qaateen xisbi waliba 2 cisho, maalin waa fagaaraha weyn, maalinna waa meelo kale. Taasi waa go-aan. Waxaa kaloo sharcigu ina farayaa waanu isku raacsannahay maanta, waanu isku raacnay shirkan loo dhan yahay, wixii force majeure ah, wixii qadar rabbaani ah inaan imika ogeyn ee ka dhaca goobo kamida ama howlaha commissionka, dadka xisbiyada u jooga goobtaa, ama boon muraaqib ha noqdo ama ha ahaado qolada la yidhahdo qolada xisbiyada uga wakiilkaa la shaqaynta commissionka, ayaa ka wada tashanaya. Go-aanka kama dambaysta ana waxala sida sharcigu siinayo commissionka. Taasina waa qodob aynu ku heshiinay. Guud ahaan shirkan maanta waxaynu aragnaa shir qaran oo aada iyo aada miisaankiisa u leh, taariikhi ah. Waxaynu ku go'aansanay inaynu wada jir doorashada u gallo oo aynu ka saarno xaraf tartanka, maadaama dad badan tartamayo oo ay tahay mid baahsan inaynu qaran ka daryeelo, isku dulqaadano, wada taageero ayaynu ku heshiinay. Dadweynaha iyo murashaxiinta iyo cidda ku howlwasaasaynu leenahay. Xukuumadda waxaa laga rabaa amnigii iyo dhaqaalihiiba inay intiis ku filiso. Ilaa maantana alxamdulilah waa naga diyaar.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.